Kelimaddan maanta waxay ka hadlaysaa qabriga, habeenka u horreeya ee qabriga. Waxaana ku furfurtay kelimadda gabayaaga muslimka uu leeyahay: faaraqtu mawdica marqadii yowman fafaaraqani sukuun. Adduunyada dhexdeeda ayaan halkii aan seexan jiray iyo barahaygii iyo gogoshaydii aan la qabsaday ayaan ka tegay oo meel kalaan tegey. Markaasay hurdadiiba iga duushay, oon gam'i waayey, oon seexan waayey, oon nasan waayey. Haddaba hadday xaaladdayda sidaa ku noqotay adduunyadan dhexdeeda, tolow xaalkaygu muxuu noqon habeenka u horreeya ee qabriga, habeenka u horreeya anigii adigaba nayloo jiida qabriga. Bal laba habeen sawiro. Habeen aad reerkaagii dhex joogto, ubadkaagii iyo carruurtaadii aad wada qoslaysaan, ood kaftamaysaan, ood sheekaysanaysaan, iyo habeenka u horreeya ee qabriga nayloo jiido. Bal labadaa habeen maskaxdaada ku wada diyaari oo maskaxdaada ku wada eeg, siday xaaladdeenu noqonaysaa? Maxaynu ugu tala gallay qabrigan? Qabrigan asxaabtii nebigaa ka ooyey calayhi salaatu wasalaam, hortoodna waxaa ka ooyey sayid alawaliina waalaakhiriin, nebigeenna suubanaa calayhi salaatu wasalaam, oo asxaabtii baa ka ooyey, oo saalixiintii baa ka ooyey, oo cid waliba way ka oyday. Waayo qabrigani ma sahlana, diyaar garow baanu u baahan yahay. Bal ka warran maalinta lagaa dhex qaado ubadkaagii iyo reerkaagii, asxaabtaadii, dadkaagii, dhaqaalahaagii, waxaagii, hantidaadii, kursigaagii, magacaagii iyo maamuuskaagii, wixii oo dhan lagaa qaado oo la yidhahdo maydkii ma la aasay, maydkii ma la maydhay, waar soonigii hebel hebel ahaa, maydkii ma la hagaajiyey, maydkii ma la diyaariyey, maydkii goormaa lagu tukanayaa, maydkii xabaalehbaa lagu aasayaa, maydkii, maydkii, maydkii. Lakiin haddana khayaal baynu ku jiraa, wax kaleynu ku mashquulsannahay, meel kalena inooga durbaana tumayaa. Waynagii arkayna magaaladu siday ahayd maalmihii dhaweyto, siday u waallayd, waynagii wada arkaynay. Maxaynu ugu talagallay habeenka? Maxaan u diyaarsaday anigagan hadlaya iyo adigana dhegaysanayo? Suubanu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alqabru rawdatu min riyaad aljanna aw xufratu min xufari innaar. Qabrigu ama wuxuu ku noqonayaa beer beeraha jannada ka mida, ama wuxuu ku noqonayaa godgodadka naarta ka mida. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq, alaa lahu alxukmu wahuwa asracu alxaasibiin. Isagaa loo noqonaya subxaanahu wa tacaala. Waynu ognahay, haddana cadduur dhowdhowdu maba dhacsana, keenna yar iyo keenna weyn, odaygeenna iyo inankeenna, intuba adduunyanu daba ordaynaa, wadaad iyo waranleba. Wadaadadu ha u sii darnaadaane, hana iga raalli ahaadaan, runta waa laisu sheegaaye. Waa mushkilad weeye. Dadkii la doonayey inaynagu tusaalaha u noqonno ee ay naga muuqato dad aakhiro inaynu nahay, oo ficilkeenna ay ka muuqato, oo dhaqdhaqaaqeenna ay ka muuqato, oo sidaynu u soconno ay ka muuqato, oo sidaan u labisanayo ay ka muuqato in aan nin aakhiro u diyaar garoobaya ahay. Laakiin iminka anigaygaga bilowo, ma nihin dad aad ku dayan karayso ama aad eegan karayso. Raggii hore maxaa la yidhi? Markaad aragto ayay aragtidiisu Ilaahay ku xusuusinaysa subxaanahu wa tacaala. Aragtidiisa ayaa Ilaahay ku xusuusinaysay. Waynu soconaynaa, mase waxaynu doonaynaa inaynu calaacallo oo nidhahno: Rabbi, Rabbigayow, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, haddaad in yar dib ii dhigi lahayd, la asadaqanna wa akun min asaalixiin, waxbaan sadaqaysan lahaa oo.
Oo kuwa saalixiinta baan ka mid noqon lahaa. Ilahay dib ii yara dhig, Ilahu jaanis yar isii. Waar imakaynu jaanis haysanaa, waar imakaan nayla soo doonin. Haddii hadhowta nayla soo doono jaanis ma jirayo. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Kalaa, laysma celinayo, wallaan lays celinaynin. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waar mir dib laguu dhigi maayo. Iilkaa madoobna diyaar garow buu u baahan yahay. Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu wa ardaah, xadiidkan Haani baa warinaya. Cuthmaan ibnu Cafaan markuu qubuuraha yimaado siduu u ooyayo ayuu suuxi jiroo la qaadi jiray sidii inuu meyd yahay oo kale. Markastaa gurigiisa la geyn jiray. Maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Maxaa dhacay marka qubuuraha un la yimaado aad sidan la noqotaa xaaladaadu? Waxaan maqlay buu nebiga oo leh calayhi asalaatu wassalaam, alqabru awalu manaazili alaakhira. Qabrigu waa halka u horraysa ee aakhiro. Alqabru rawatu min aljinaani aw xufratu min xufari الniiraani, in yaku khayran faaladii min bacdihi khayru min cindi rabbina licabdihi. Xadiidka horen sheegayna waa xadiis Tirmidi baa wariyey, waana xadiis saxiixa siduu Sheekh Albani yidhi. Alqabru rawatu min aljinaani, waa qabrigu ama wuxuu kuu noqon beer beeraha jannada ka mid a, aw xufratu min xufari niiraani, ama wuxuu kugu noqon godgodadka naarta ka mid ah. In yaku khayran, hadduu khayr kuu noqdo oo su'aalaha aad ka jawaabto oo munkar iyo nakiir aad ka baxsato, faaladii min bacdihi khayru min cindi rabbina licabdihi, wixii ka dambeeyaana waa khayr, waa janno carduha asamaawaatu waalard. Haddii uu khayr kuu noqon waayana, wain yaku sharan, hadduu shar kugu noqdana wixii ka dambeeyaana waa shar, waa naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqa. Midda kale arrintu ma aha agsiran, maaha kama maaha, laguu khaldami maayo, lagu dulmiyi maayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay mid dadka dulmiya maaha, laguu khaldami maayo, laguguna khaldami maayo. Waa waxaad kasbatay. Kullu nafsin bima kasabat rahiina. Maxaynu u diyaarsannay? Maxaynu la hortegaynaa? Maxaynu Ilahay la hortegaynaa subxaanahu wa tacaala? Maxaynu la tegaynaa qabrigan? Waynu ognahay wax inaga anfacaya waxaan aynu ku mashquulsannahay ee aynu wakhtigeenna ku luminay ee aynu wax walba aynu gelinnay, waynu ka wada tegaynaa. Haddaad keennan yar iyo keenna weyn weydiiso oo tirahdid waxaan miyaad qaadanaysaa, waxaanaad ku xiiqday miyaad qaadanaysaa, wuxuu ku odhanayaa may. Waxaanaad ururinaysaa wax ka bixin lahday miyaad qaadanaysaa, wuxuu ku odhanayaa may. Haddana tudh waynu ka laalaadnaa. Iyadoo nabigeenu nin badan inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam inay tahay waxa qabriga inaga anfacaya camalkeenna saalixa ah, camalkeenna saalixa ah. Aakhirana nimaan camal lahayn lama ammaanayn. Innaga waxyaabo kaleynu ula kacnaa, laakiin xaqiiqadu waxa weeye aakhira nimaan camal lahayn lama ammaanayn. Camal aynu samaysanno iilkaa yar inaga anfaca, godkaa yare aynu aragnay, camal aynu samaysanno aynu Ilaahay subxana wa tacala Ilaahay ow adiga awgaa baan u samaystay. Camal aynu samaysanno aad hubto inaanay waxba ku jirin, magac aanad ka doonaynin, maamuus aanad ka doonaynin, ha lagu arkayo ha lagu maqlo aanad ka doonaynin, miidiya ha lagaa sheega aanad ka doonaynin, ha lagugu ammaano aanad ka doonaynin. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Camal sidaasoo noocaasa Ilaahay inoo sheegay subxana wa tacaala aynu samaysanno. Acmaasha weliba qarsoon ee adiga Ilahay inu idinka dhaxaysa, Ilahay un kuu og yahay, aynu ku dadaallo, aynu ku dadaallo si aynu uga badbaadno cidhiidhiga iilkaa yar. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, ina lilqabri damma.
Qabrigu qabashuu leeyahay. Low yanjuu minha axad lanajaa minha Sacd ibnu Mucaad. Saxaabigii carshigii uu la gilgishay, la gariiray dhimashadiisii ayaa ka badbaadi lahaa. Nin inaga badbaadaya kuma jiro, nin ka badbaadaya kuma jiro. Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa waxaa dhacday markii uu qabtay maamulka, qolyaha maamulada qabanayaanu u sheegaynaa, markuu qabtay maamulka dadka muslimiinta ah, noloshiisii way isbeddeshay. Xaggii qolyaheena isu beddesho maaha, innaga gawaari balballaadhan iyo guryo balballaadhan iyo dumar balballaadhan iyo xaggaas isu beddeshaa, laakiin xaggaa kama hadlayo. Waxay isu beddeshaa raggii hore, waxay isu beddeli jirtay xagga aakhiro. Adduunyuu ka tegi jiray, aakhiru u jeesan jiray. Ibnu Ziyaad caalimkii la odhan jiray baa weydiiyey Cumar bin Cabdilcasiis, markii horeed ma ka joogtay, waad nimcaysnaydoo waad fiicnayde, maxaa kugu dhacay? Iminka waadigan baaba'ay, waadigan dumay, waadigan tacbaanka ah, maxaa kugu dhacay? Markaasuu ku yidhi, yabna Ziyaad, miyaanan mas'uuliyaddii ummaddoo dhan aanan dhabarkayga ku qaadanin? Yabna Ziyaad, haddaad i arki lahayd marka inta laysoo qaado qabriga lay dhigo, 3 cisho kadib lay kaa tuso, arrin la yaab lahaad ayaad arki lahayd. Mandaran yasuu'uk, aad aad uga xumaato xaaladdiisa. Yabna Ziyaad, yabna Ziyaad, yabna Ziyaad, siduu u lahaabuu ilmadii uu bilaabay ayay feedhihiisu isdhaafi gaadheen. Qabrigaa isagoo ka warwarsan iyo xilkaa uu qaaday iyo su'aalaha la weydiin doono, inana waxaynu u yaacnaa xil aan qaado iyo xil ha la ii dhiibo, oo wadaad iyo waran laba loo xiiqsan yahay. War qabrigaasaa inaga dambeeya, wallahi waad ka tegaysaa, xilkii waad ka tegaysaa, oo xoolihii waad ka tegaysaa, oo xilihii waad ka tegaysaa, wax walba waad ka tegaysaa. Adiga oo qaawan ayaa lagu dhigayaa iilkaa yar, laba maro ay kugu duuduuban tahay. Adiga oo qaawanna waa lagu soo saaraya oo keligaaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiih, maalinta qof walba uu ka carari doono walaalkii, wa ummihi wa abiihi, iyo aabbihii iyo hooyadii, wa saaxibatihi wa baniihi, iyo xaaskiisii iyo ubadkiisii. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughni. Ninkaa maalin walba tiisa ayaa cuslaysay, maalintaa nin walba tiisa ayaa cuslaysay. Maxaynu ugu talagalnay? Maxaynu Ilahay la hortegaynaa subxaanahu wa tacaala? Maxaynu iilkaa yar madow u diyaarinay in nayloogu nuuriyo oo nayloo waasiciyo? Maxaynu ugu talagalnay? Nin walba naftaada weydiiyo, adigu hoos isugu dhig, xaggaa iyo xaggaa toona ha eegin. Innaga mushkiladdeennu waxay tahay marka wax la sheego waxaynu eegnaa qolyaha sare ee maamulka haysta, hebel iyo hebel baa loo war looma jeeda, adaa laguu jeedaa. Adigu taada daryeel, adigu intaad haysato ku dadaal, cibaadayso, adigu wax Ilahay la kulmayso ku dadaal. Nin walba tiisa ayaa la weydiinaya, anna taydaa lay weydiinaya, adna taadaa lagu weydiinaya. Ilahay wanaagga hayna waafajiyo, Ilahay xumaanta haynaga qabto, Ilahay inta wadda haynaga qabto, Ilahay qubuuraheenna haynoo nuuriyo, Ilahay qubuuraheenna haynoo nuuriyo, Ilahay qubuuraheenna haynoo waasiciyo, Ilahay qubuuraheenna haynoo waasiciyo. Ilahay subxana wataala haynaga yeelo kuwii u diyaar garooba la kulanka Ilaahay, kuwii u diyaar garooba la kulanka Ilaahay, la kulanka Ilaahay. Allah haynaga yeelo, Allah hayna dhowro, Allah hayna dhowro, Allah hayna dhowro, Allah hayna waafajiyo khayrka. Ilahay khayrka hayna waafajiyo, Ilahay khayrka hayna waafajiyo. Ilaahay maamulkeena iyo xukunkeena haynoogu dhiibo inta kitaabka Ilahay sunnaha nabigeena nagu dhaqaysa. Allah inoogu dhiibo, Allah inoogu dhiibo.